Socda. Qur'aanku waa saddex bay culimmadu yidhaahdeen: qur'aanun saamit, qur'aanun naadiq, wa qur'aanun maashin yamshi cala alard. Qur'aan aamusan waa aayaadkan kowniga ah, caalamulculwiga, caalamu sufliga. Fandur ilaa nafsika uma intaqilii للعالم العلوي ثم السفلي، تجد به صنعا بديع الحكم، لكن به قام دليل العدل. Caalamkan kolkaad fiiriso, وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. Waa qur'aan aamusanoo waa aayad alleh oo ina tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa, awooddiisa iyo jiritaankiisa. Qur'aanu naadiq waa qur'aankan aynu akhriyayno, waa musxafka Faatixa ka bilaabmaa, Faatixatulkitaab ka bilaabma, Birabbinaasna ku dhammaa. Qur'aanun maashin yamshi cala alardi, qur'aan lugale oo dhulka ku socdaa. Waxaa laga wadaa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay qur'aankii oo dhaqana, qur'aankii oo practical ah. Ruuxaasina waa kuma? Waa Nebi Muxameda. Ku salli, اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كان خلقه القرآن. Hooyo Caaisha kolkii dhaqanka nebiga la weydiiyey, dhaqankiisu qur'aanku ahaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Lancaam 18 nebi intuu ku sheegay: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. 18 nebi kolkii la sheegay ayaa nebiga waxaa laga yidhi 18 nebi iyo meeqaankuu Ilaahay siiyey iyo siduu Ilaahay u hanuuniyey iyo nicmada iyo nubuwada iyo kitaabka iyo xukunka la siiyey kolkii la sheegay, waxaa nebiga laga yidhi sala Allahu calayhi wasalama: أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. Kuwaasi waa kuwa uu Ilaahay hanuuniyey ee fabihudaahum hanuunkooga iqtadih, ku daya Nebi Maxamed. Allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Markaasaa nebigu dhammaan ambiyadii wixii Ilaahay uu dhaqan wanaagsan siiyey, wuxuu Ilaahay nuur iyo naruurad siiyey, uu kaga dayday. Markaasaa wuxuu kulansaday nebigu jaamicu kamaa.